Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan mar kale daawadayaal, waa Urushe Podcast iyo anigoo ah Liibaan Niiniile. Maanta waxaa iigu yimaaday Urushe Podcast hooyo Soomaaliyeed oo lix caruur ah oo agoon haysata, ayadana xanuunsan, aana shaqaysan karin. Halkaana ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah rabta inay ka caawiyaan oo ay garab istaagaan. Ugu horeyn, hooyo Binti Yaasiin wuu kusoo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaa naga daawanaysa ee muxsiniinta ah. Halkaa iska bar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalada muslimiinta, waxaan rabaa in la i taakuleeyo. Hooyo naafaa baan ahay oo shil gashay, gaari la rogmaday. Haddana alxamdulilah, Ilaahay baa iga badbaadiyay, waa noolahay. Gacantaas naafaan ka ahay, 6 bilood iyo boolashooda ku jiraan. Madaxa biraa iiga jira, sintaan midigtaa biraa iiga jira, feeraha waa ka jajabanahay. Ma xamaasho. Waaga hore ilmahayga anaa u xamaalan jir, laakiin hadda ma xamaalan karo. Bugto bilaadan iyo baahi waa la isku nacaa. Hooyo, Ilaahay dartii igu saacid. Meelaha la istaaga haaf baasaabaan aan maxay ku koriyey. Marka muslimiinta walaalaha, Ilaahay dartiis in la igu saacido oo laygu garab istaagaan rabaa. Ma xamaalan karo, gabar walaashay oo baan marti ku ahay, guri ima kiraysan karo oo ma shaqaysan karo. Waxaan rabi lahaa walaaladay muslimiinta inay garab istaagaan. Ilmaha yararka waa lix ciyaala weeye oo agoon oo yaryar ah. Waxaan rabi lahaa in la garab qabto walaaladay muslimiinta. Dhar iid uma haysto, ma shaqaysan karo, afur ma haysto. Markay muslimiinta walaaladay ummadda Nebi Maxamed, waxaan rabi lahaa inay Ilaahay dartii ugu taakuleeyaan, ay garab istaagaan, ay garab qabtaan oo ay caawiyaan. Waxaan gaar ahaan ka codsanayaa walaalkay Daahir Calisow inuu iga gacan qabto oo i taakuleeyo, oo hadduu xataa wax kale uu sii qaban, gacantaa biraha ku jira hadduu xataa birahaas iga saaro, oo u ducayn lahaa adduunya aakhiraba, khayr Allah siiye. Muslimiinta walaalaha inay ii gurmadaan, ay ii gargaaraan, Ilaah baa gargaar iska leh, ay gacan qabtaan baan rabaa. Hooyo baahan baana oo duruufaysan oo naafaa oo madaxa bira uga jiraan iyo gacanta midigta iyo sinta. Walaaladay muslimiinta, Ilaahay dartii inay igu saacidaan baan rabaa. Ilmaha yararka agoonta ah uma shaqaysan karo. Hooyo baahan baana, hooyo duruufaysan baana oo dhibaataysan oo gabar walaashay qaxooti kula nool baana magaalada gagaaradeeda. Marka muslimiinta walaalada inay gacan qabataan rabaa, ay iisoo gurmadaan.
In aad iyo aad, insha Allah waxaan rajayn doonaa si degdeg in lagu caawiyo. Ugu horeyn maamo, markii ugu horeysay xaggee ka timaadeen?
Muqdisho, xaafadda Yaaqsheed.
Gaalkacyo. Marka inta aad joogtay oo hadda ii sheegtay in lix caruur ah oo agoon ah oo cidna aysan mataqaanaa wax kugu siinin in aad la joogtid, cid mataqaanaa wax kugu siisay ama ku taakulaysay mar ma jidhaa?
May.
Lambarada hadda lagugu caawin karo oo adiga si toos ah mataqaanaa adiga iyo dadka ku caawinaya ee muxsiniinta ah si toos ah isku xiriir kadhaan, halkan ka sheeg.
Furuhu waa 6549896. Golis. Furuhu waa 6549896.
Hormuudka?
44831549.
Aad iyo aad. Waa hooyo waxba aan haysanin, aan shaqaysan karin, xanuunsan, lix caruur ah oo agoonana lagu dayacay oo guri aysan haysanine walaasheed korsaar ku ah, deganna qaxootiyada ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Halkaana rabta in dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyey inay ka caawiyaan oo ay soo garab istaagaan. Caruurteedu ma haystaan waxay cunaan, sidoo kale waxay ku afuraan iyo iidba. Waxaa halkan ka rajayn doonaa dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah inay halkan ka gaarsiin doonaan ummadda muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed, iyo gaar ahaanba qofka gaarka ah ay u xustay ee ah Daahir Calasow, oo ay sheegtay in baahideeda inuu wax ka qabto. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalka wayna u sheergaraysan. Waa hooyo Soomaaliyeed oo waxba aan haysan oo baahan oo duruufaysan. Ugu sheergareeya muuqaalka ummadda muxsiniinta iyo gaar ahaanba Daahir Calasow oo asna samafal ah, oo iyadoo ay sheegtay inuu halkan ka caawin doono haddii uu muuqaalkeeda uu arko. Waa mahadsantihiin halkaan naga daawanayseen. Waa Urushe Podcast, waa anigoo ah Liibaan Niinile. Waxaan idinka codsanayaa mar kale muuqaalka inaad leegaraysaan, channelkeenana subscribe aad tirahdaan, sidoo kalena hooyadan Soomaaliyeed qaybta hoose ee commentiga aad ugu soo ducaysaan in si deg deg ah wax kastoo ay jeceshahay Ilaahay ugu sahlo, dhibka iyo duruuftana ay ka baxdo.